UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qadax oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex iyo Siciid Cabdisamed Siciid Culey oo isaguna musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday ololihii xisbiga mucaaradka ee UCID ee maalintiisa labaad. Waxaana labada musharax ay wehelinayaan taageerayaashooda oo luxaya calanka astaanta u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo astaanta labada musharax ay socod luga ah ku soo galeen fagaaraha Beerta Xorriyadda oo ahayd goobta loo asteeyey in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ku soo bandhigo taageerayaashiisa. Waxaana musharax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo Siciid Cabdisamed Siciid Culey ay fagaaraha Beerta Xorriyadda ay kala hadleen taageerayaashii kala duwanaa ee soo buuxdhaafiyey maalinta labaad ee ololaha xisbiga UCID u leeyahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha badan ee xisbiga UCID ee maanta oo ah maalintii ololaha ee ugu dambaysay ee doorashada golaha wakiilada halkan cuud iyo muxuu ahaayey taageero muglaba ugu soo bandhigay. Runtii walaalayaal, waxaan ahay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID. Waxaan ahay musharax u tartamay golaha wakiilada. Waayo badan oo ka hadli jiray waxaan ku mateli jiray xisbiga. Waxaanse maanta ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xisbiga UCID ku jiray oo aan ka dhex shaqaynayay oo wakhtigayga juhdiga ugu badanba aan geliyey si daacadnimo ah 17kii sano ugu dambaysay ee xisbiga UCID uu ku jiray saaxadda siyaasiga. Maanta oo ah maalin taariikhiya, waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, inay ugu hiiliyeen codkooda iyo cududooda haddii la idhaahdo maalinta 31-ka May. Astaanta aan ku tartamayaana waxa weeyaan waa hangoolkaas. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, haddii aan soo baxo waxaan xoogga saari doonaa sarraynta sharciga.
Gaar ahaan taageerayaashayda, anigoo ah musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, astaantaydu tahay 101. Waxaa la soo gaadhay xilligii cadaaladdu sarrayn lahayd. Waxaa la soo gaadhay xilligii ummadda la daryeeli lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, maanta guushu gacantiinna iyo fartiinna ayay ku xidhan tahay in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo musharaxiintiisu sarreeyaan. Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID iyo taageerayaasha aniga ii gaarkaaba waxaan ka codsanayaa inay igu codeeyaan astaanta 101 si aynu wax uga beddelno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku sugno cadaalad iyo daryeel, adeegga aasaasigaana hagaajino.
Sidoo kale musharax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo Siciid Cabdisamed Siciid Culey oo ay wehelinayaan taageerayaashooda oo luxaya calanka astaanta u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa ay socdaal lug ah ku soo mareen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa. Waxaana ay markii dambe isku soo biyo shubteen dhammaan taageerayaasha labadani musharax goob fagaaro ah oo lagu talagalay in labada musharax ay kala hadlaan, kuwaasi oo musharaxiintu ugu baaqay taageerayaashooda in maalinta 31-ka May ay codkooga ay siiyaan.
5 cisho inoo hadhay. Hinjiyay, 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 hinjiya! In yar baa hadhee, hinjiyay! In yar baa hadhee, hinjiyay! In yar baa hadhee, hinjiyay! Ilaahay UCID ha guuleeyo, musharaxiinta UCID Allah ha guuleeyo. Aniga astaanteedu waxa weeyaan waa maxay? Astaanteedu waa maxay? Astaanteedu waa maxay? Waa inoo 31-ka May iyo hangoolka.
Ilaahay gacanta sare haynaga dhigo. Ilaahay gacanta sare haynaga dhigo. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Maanta waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo horaa loo yidhi, hore ayaa loo yidhi, mageelaa codeeyey. Maanta waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo idihii iyo riyihiina miyay ku dareen? Guushu gacanteennay ku jirtaa 4 cishee hinjiya. Anigu waxaan ahay musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay.
Astaantayduna waa 101. Dhinacayga waxaa taagan Cabdinaasir Qodax, astaantiisuna tahay hangool. Maanta waxaan idiin sheegayaa, hiilku gacantiinnuu ku jiraa. Ama dulmiga laydinku haya ayaydu ku hoos jiri, ama dulmigaydu ka bixi. Cadaalad baynu u baahannahay oo Cabdinaasir inagu matalayo. Caasimadaynu leennaho in hagaajisannaan u baahannahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.